Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Afur wanaagsan, Ramadaan kariim. Asxaabta soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Caawa waxaan ka hadlaynaa dowladda igu sawir iyo fudeed balanka baxeeda. Salaan sare Kaafiyare, Saadiq Cabdullaahi, nin culus, Jaaduu Maniga, Qalbi Jacayl, Maxamed Aamiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Live-kana hala share gareeyo maadaama caawa laga hadlayo gabar walaasheena ku dhibaateysan magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyana ee ilowday. Nimco Naciish, abti soo dhawow, habeer soo dhawow, habeer soo dhawow, habeertay. Kabtan Cagow Libaax waa ku salaamay, daadirka ayay sidoo kale. Salaanta kadib waxaan rabaa qodobka inaan gudaha u galo, inaan ka hadlo barnaamijka aan live usoo fariistay. Riyaaq Cumar Jamaa, soo dhawow adeer. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad aan la isku hadlay karin, inay tahay dowlad aan ballan lahayn, inay tahay dowlad aan ballanta ay qaada aan kasoo bixin. Gabadhaas yarta ah ee masaakiinta ah ee dhallinyarada ah ee dalkii usoo halgantay oo dalkii usoo halgantay oo usoo dirirtay in maaragta la iloobo maanta. Daadirkaahiyo waa ku salaamay, Jiijo waa ku salaamay, Riyaaq Cumar adeer waa ku salaamay, adne Shaafic Loof nin culus waa ku salaamay, Qaarey, kulligii waa idin salaamay. Marka waxaan rabaa barnaamijka inaan gudaha u galo. Fadlan live-ka sii share gareeya, live-ka hala share gareeyo, live-ka hala share gareeyo. Maxamuud Carab waa ku salaamay, Maxamuud Maxamed Daahir weriye sare, aad iyo aad baan kuu salaamay adeerkay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda Soomaaliya inay ilowday gabadhaas masaakiinta ah ee dal Najma Queen, Najma Queen abti waa ku salaamay, adna sidoo kale Najma Queen madaxdeeda. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladdii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya oo aan u farmaajeysnayn oo aan u qeylinaynay oo aan maaragta u allaasinay oo aan guryaha uga soo baxnay, hadda waa aragteen dowladday noqotay, hadda waa aragteen waxay noqotay gabadhaas masaakiinta ah. Wallaahi markaan daawado ilin baa iga timaada. Way ku naafowday shacabkeeda ayadoo u shaqaynayso, way usoo dagaalanta dalka. Xaaladaha ka jira waa ogtihiin. Soomaaliya intaas waxay joogta Turkiga, cid wax u qabata maleh. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre way u waceen, way isku sawireen keliya. Waxa keliya ay ugu waceen madaxtooyada waa inay isku sawireen. Waxaa waaye xaaladeeda kama warqabaan, waxa waaye waxba uma qabtaan. Macnaha waxa waaye dowladduba waxay kusoo aruurtaba maaragtay igu sawir, ma fahanta, waa fudeed. In gabar yar oo masaakiina oo weliba aad u da-yar oo 21 sana ah oo dalkeeda usoo halgantay, haddii ay dowladda wax u qaban weydo, goormay wax u qabanaysaa? Goormay shacabkeeda wax u qabanaysaa? Goormay dadkeeda caawinaysaa? Goorma ma noo sheegi kartiin goormay caawinaysaa? Walaalayaal, waxaan u baahannahay oo aan rabnaa inaan ogaano dowlad inaan leenahay iyo inaan lahayn oo kale. Annaga dowlad ma lihin, waxaan leenahay ma jirto. Waxaa waaye dowladda haddii masaakiinta ay wax u qaban weyday, annaga waxba nooma qabanayso, waxba nooma qabanayso. Qofka masaakiinka ah oo dhiban hadday wax u qaban weyso, annaga waxba nooma qabanayso. Cabaas Torres waa ku salaamay, Nadri ha Nadra Xasan abti, abti waa ku salaamay, gabadha abti u ah. Marka waxaan idin sheegayaa, Susu, Susu waa ku salaamay. Marka waxaan idin sheegayaa dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad, micnaha dowlad ma dhihi karaba, dowlad ma dhihi karaba, dowlad ma ahan, waa dowlad keliya kusoo aruurtay Facebook iyo maaragtay in qof maskiina la isku sawiro. In ma gabadhaas masaakiinta ah, gabadhaas masaakiinta ah ballanta laga qaaday ee looga baxay, Oo maaragtay cuuriyaanta ah oo jiista ah oo maaragtay saxarada laga qaadayo oo aan waxba qabanayn, ma fahamti, oo waxba aan maaragtay tari karin, in maaragtay annaga aan taageerno dowladdaas. Dowladdaas maxay tahay? Dowlad ku mashquuleyso barnaamijyo ka waaweyn. Waxay ku mashquuleysaa in hub laga qaado niman siyaasiyiinahoo beel dhan matalo. Waxay ku mashquuleysaa in Facebookyo islaameed la jabsado. Waxay ku mashquuleysaa waxaan dan u jirin, waxaan dan ugu jirin. Waa dowladda sameeday Axmed Saki inay Facebookiisa inta jabsato, Facebookiisa inta jabsatay waxay ku mashquulinaysaa kacdoonka Facebook ka socday. Waxay rabtay inay ku mashquulido dadka fanka ku mashquulido. Waxaasma dowladda? Waxaa loo baahan yahay shacabkeeda inay wax u qabato. Waxaa loo baahan yahay dadka masaakiinta ah ee dhiban inay wax u qabato. Waxaa loo baahan yahay dadka cuuriyahanka inay wax u qabato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuusan xilka ku guuleysan maalin walba wuxuu tegi jiray ciidamadii ku naafoobay dagaalkii 7-7, ciidamadii ku naafoobay isheeg muxuu ahaay dagaaladii, ciidamadii dhibaatada ku dhacday, ciidamadii dalka usoo halgamay, si kambeynkiisa uu ugu sameeyo dadkuu istusi jiray. Faa-iso Wadani maantay qof walboo Soomaaliya hiil uga baahan tahay. Gabar way kula dhalatay, gabar waa dhashay, gabar waa dhali doontaa, walaal waa leedahay. Walaalkaa kula dhashay sidaa uga danqanaysa maanta, walaalkaahoo cuuriyaana oo guriga kuu jiifo sidaa uga danqanaysid inaad Faa-iso uga danqatid waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne muslimaha tahay, madaxtinimada dalkana ma aha fudeed. Waxaa waaye inaad maaragtay shacabkaaga wax u qabatid, waa inaad dadka masaakiinta ah wax u qabatid. Ma ahan inaad ku mashquusho Muuse Suudiyan hubka dhigaya Axmed Daaci. Ma aha wixii lagu doorto waxaas, ma aha, ma ahan. Waxa lagu doorto waxaa waaye inaad dadka liito ee masaakiinta ah wax u qabatid, ma aha. Marka waxaan u baahannahay inaan runta isku sheegno. Runta waxay tahay waxaa waaye in dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan wax loo qabto. Faa-iso waxaa waaye qof walba oo Soomaali ah, Faa-iso waxaa waaye inuu ka danqado, waay waa inuu ka xumaadaa Faa-iso dhibaatada haysato, because adiga walaalkaa ama walaasha ama canugaaga oo jiisa oo qaarka dambala, war Faa-isa yaa ka qurux badan? Faa-iso waa gabar qurux badan, waa gabar yar, waa gabar doonayso inay noolaato, waa gabar ku fakarayso inay dalkeeda wax u qabato, waa gabar rabto inay mustaqbalka Soomaaliya hogaamido. Wadaniga noocaasa haddii la niyad jabiyo oo maalintuu hiilkaaga baahan yahay loo hiili waayo, goormee micnaha wadaninimo imaanaysaa? Carlos ma ka sugeydin wadani inuu noqdo? Carlos waa wadani, Carlos waa wadani, Carlos waa wadani, laakiin Carlos waa nin xoog leh, waa nin ka dhiidhinaya qaladka laga galo iyo qaladka maaragtay dadkiisa laga galo. Laakiin hadda aniga uma hadlaayo, uma hadlaayo micnaha qabiil uma hadlaayo, uma hadlaayo cid kale uma hadlaayo. Waxaan u hadlayaa gabadhaas masaakiinta ah ee jiifta sariirta ee saxrada laga qaadayo. Ma fahamta? Faa-iso in Facebook lasoo dhigo sawirkeeda oo Farmaajo isla soo sawiro, Xasan Cali Kheyrana isla soo sawiro, waxba uma tarayso Faa-iso, waxba uma tarayso Faa-iso. Waxa wax tarayso ballantii laga qaaday in loo oofiyo. Ilaahay baa caafimaadka hayo, laakiin qofka bini-aadanka ah ballanta markuu qaado waa inuu oofiyaa. Hadduu madaxweyne yahay, hadduusan madaxweyne ahayn, hadduu siyaasi yahay, hadduusan siyaasi ahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kumaba sii jiraba, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Cumar binu Khadaab baa hadda ka hor wuxuu soo maray guri, markaas buu wuxuu arkay biyo dabka saaran. Markaas buu islaantii guriga lahayd weydiiyo, yiri: "Maxaa waaye biyahan dabka saaran?" Markaasi waxay tihi: "Ilmahan masaakiinta ah oo aan waxba haysan baan ku qancinayo, oynayo." Wuu iska ooyey Cumar binu Khadaab, waa amiirulmuuminiin, wuu iska ooyey. Markaasuu inta baxay oo cunto dhabarkiisa kusoo qaaday. Saxaabi saxaabta mid kamid ah wuxuu yidhi: "Warniyow Cumar, oo amiirulmuuminiinaa tahay, ha qaadin, anigaa kaa qaadaye." Asuu yidhi: "Maalinta yowmulqiyaama culeyskama adiga aga qaadayo." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa waaye qof walba oo Soomaali ah oo baahi u dhintaa aakhiro dembigiisa waa loo haystaa. Qof walba oo Soomaali ah oo dhibaatooda waa loo haystaa. Aniga Carlos haddaan baahi ku socday, Farmaajo waa loo haystaa. Marka gabadhaas masaakiinta ah ee cuuriyaanka ee dalka usoo halgantay, Faa-iso Wadani, waxaa loo baahan yahay in maaragtay wax loo qabto.
Lifekan share gareeya, lifekan share gareeya, oo Ilaahay ka baqa, oo Ilaahay ka baqa. Haddaad qof muslima tahay oo Ilaahay ka baqayo, gabadhaas masaakiinta ah la danqo oo la xiriir oo u duceey oo Ilaahay ka baq. Waxaa waaye marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, inaan wax u qabanno, inaan wax u qabanno gabadhaas masaakiinta ah. Brother, ma hayo iPhone, charger iPhone. Ah, ma hayo ana iPhone charger ma haysto. Marka waxaa loo baahan yahay, saaxiibyaalow, walaalayaalow, inaan maaragta runta isku sheegno. Waxaa loo baahan yahay in xaqa laga hadlo. Qosol qosol ma taagna meeshan, meeshan qosol qosol ma taagno, waa dareen, ma fahamta? Waa inaad dareentaa gabadha walaashaa ah, gabadha walaashaa ah waa inaad dareentaa. Farmaajo madaxweyne markaa taa, waxaa loo baahan yahay gabadhaada iyo wiilkaaga iyo qofka Soomaaliga ah inaad xaq u suntid, ma fahamtid? Waa inaad xaq u sintaa. Faa-iso waxay usoo halgantay dalka, dalkay usoo halgantay, dalkay usoo halgantay. Waa gabar dalka ayadoo u shaqeynaysa naafowday. Wadamada caalamka qofka Faa-ise oo kale ah bilad sharafaa la siiyaa, bilad sharaf. Faa-ise Wadani bilad sharaf bay mudan tahay. Ayadoo kalena waxaa la siiyaa bilad sharaf, waxaa la siiyaa guri, waxa taalaa loo dhisaa. Laakiin annaga Soomaaliya nahay, waxa waaye waxaas ma naqaano, ma fahanti? Taalla taalla iyo jijadaacaas ma qorno, waa ognah. Laakiin annaga Farmaajo taallo u dhiska ma rabno. Gabadhaas masaakiinta ballanta oo ka qaada ha u oofiyo, hadduu nin islaama yahay, hadduu nin islaama yahay oo diinta islaamka haysto, ballantoo ka qaada ha oofiyo. Wixii kale oo siyaasad, weriye sare Cabdullaahi Maxamed Cumar Balwaan, soo dhawow. Marka waxaa loo baahan yahay, annaga Farmaajo waa iska dhicinayna hadduu qalad naga galo. Lifekan hala share gareeyo, hala share gareeyo lifekan. Gabadhaas masaakiinta walaashiina, haddaad maaragtay jeceshihiin Soomaalinimo, lifekan hala share gareeyo. Midda kale, gabadhan gabadh ma ahan sheeg muxuu ahaay. Farmaajo waxaa looga baahan yahay inuu maaragtay gabadhaas ballantuu ka qaado oofiyo. Annaga qaladkuu naga galo Farmaajo annagaa iska dhicinayno, annagaa naqaana saa iskaga dhicino. Annagaa iska dhicinayno Farmaajo, Farmaajo annagaa iska dhicinayno, ma fahanti?
Hala iska dhiciyo, hala iska dhiciyo, hala iska dhiciyo. Madaxweyne midaas mudan ku yahay. Hala iska dhiciyo.
Marka waxaa idiin sheegaa, hadda lifeka ani waa ka baxaa, lifeka waa ka baxaa, lifeka aniga waa ka baxaa. Laakiin waxaan u sheegayaa, waxaan idinla dardaarmayaa dadka Soomaalida ah, waxaan la dardaarmayaa qof walboo wadani ah, waxaan la dardaarmayaa qof walboo dhiig Soomaali ku jiro, waxaan la dardaarmayaa qof walba oo muslima. Gabadhaas masaakiinta ah, Faa-iso Wadani, waa wadaniyad. Haddii Faa-iso Wadani niyadda laga jabiyana, Soomaaliya cuqubada ku dhacdo weligeed kama soo kabsanayso, ha, weligeed kama soo kabsanayso, ha, because Faa-iso waa gabar dalka usoo halgantay, waxayna xaq u leedahay Waxayna xaq u leedahay inay hesho caafimaad, waxay xaq u leedahay inay hesho ballanqaad kii laga qaaday inay fuliso. Laakiin Farmaajo inuu maaragtay sola ninka bidaartana maaragtay ee Ingiriiska ka yimid ee IT-ga bartay inuu inta lacag siiyo dhow Facebookyada inta jabsatid. War Facebooka Axmed Sakiya maanta inta la jabsadaa waxaa lagu soo qoray "Xamar tegideeda xabad baan ka xigaa." Micnaheeda ma taqaaniin? Wuxuu rabaa Farmaajo shacabkan cawaanta ah ee qurba joogta ah iyo Soomaaliya joogo ee siyaasadiisa kasoo horjeedo inuu ku mashquuliyo fanka ay iscaayaan ee isdagaalaan oo asagana uu shaqaysto. Axmed Saki wax qalada ma gelin, Axmed Saki wax qalada ma gelin. Axmed Saki mana dhihin, Axmed Saki ma uusan dhihin "Xamar tegideeda xabad baan ka xigaa." Waa la masabitay Axmed Saki, waa la masabitay. Aniga naftigeyga waa ku qaldamay, qalad baan ka galay ninkaas walaalkeeya. Waxa waaye Ilaahay inuu qaladkan ka galay iga cafiyo, laakiin qaladka aniga waxaa waaye Ilaahay wuxuu inaa waxba ogin ma cadaab, aniga ma ogin. Laakiin Axmed Saki waa siyaasad, waa la siya isla markiina Ilka Cas waxaa waaye wuxuu kusoo qor waar "Xamar maa kuu baahan, Xamar maa kuu baahan, anigaa u jooga." Waa siyaasad. Axmed Saki Facebookiisa inta la jabsaday baa waxaa lagu soo qoray "Xamar tegideeda xabad baan ka xigaa," because Farmaajo qaladaadku geysta waa la ogyahay, wuxuu geystay waa og jirnaa. War wax kale iska dhaafa, gabadha yartahaydoo masaakiinta eedaan ku dhaafaa isa wadani ninka ballanqaadkeeda fuli waaye. 11 milyan oo Soomaali ah ma fuli karaa codsigooda? Waa maya. War gabadhaas yarta ah oo masaakiinta ah ninka ballanqaadkeeda fuli waaye inuu Facebook ku mashquula maaha. Nin Facebook Fahd ninka loo magacaabo wasiiru dowlaha madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyada, waa nin Facebooka joogi jiray, waa nin like isaar uu dhihi jiray, commentiga bixi, asaa loo magacaabo wasiiru dowlaha. Ka war, waa gardarro.
Wasiir dowle malaha madaxtooyada.
Waa gardarro. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya in loo tashtay, Soomaaliyana aysan ahayn Soomaaliyada aan taqaanin. Cid la aamini karana ma leh, cid la aamini kara ma leh, cid lagu aamini karana ma jirto. Aniga Carlos idinla hadlaayo, wallaahi inaana been idiin sheegin, anaa warkayga dhegeysta. Cid la aamini kara male, because Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la doortay aniga farxadan la ooyay, waa qiirooday, waa farmaajeysnaay, ma fahamti? Laakiin waxaa Soomaali waxay ku mahmahday ninaa maalin ku baraweedo, ninaa maalin ku baraweedo weligaan barinaysid, ma fahamti? Ninaa hal maalin ku baraweedo weligaan barinaysid. Farmaajo wuxuuba keenabo laba nin baa kala dhece. Weligaa ma aragteen laba qof oo isdagaalayso oo isfeerayso oo tooreeyo wadato? Haddaad dhahda waa kala celinaa oo midna aad tooriyada ka qaad aad tiraa, midna micnaha waa la hadlaa, waa qalad. Farmaajo wuxuu rabaa siyaasiyiinta meel gaara inuu hubka inta ka qaado kuwa kalena hubeeyo, waa qalad. Inuu taas ku mashquulana maaha, ma fahamti? Laakiin annaga waxaan ka rabnaa keliya oo aan ka rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan dhagarta Farmaajo iyo ninkaas la socdo ee duran Khayre, ma garat? Waxa ugu muhiimsan oo aan rabnaa inaan ka hadalnaa waa intaas, ma garat? Cid hub laga qaadi karana ma jirto, dadkaana waa is yaqaanaan. Kolley hubka waxaa waaye riyo waaye, ma fahante? Aniga waa ku riyo karaa soomaa inaan madaxweynaha Maraykanka noqdo, laakiin waa riyo, ma ihi. Waa ku riyo karaa. Habeen kasta waxaan ku riyoodaa, marmaraan waxaan ku riyoodaa anigoo Angela Merkel guursaday, naagta Jarmalka, ma fahante? Waxaas waa riyo, riyo waaye. Laakiin waxaan idiin sheegayaa riyadaasna ma suurtagelayso, riyadaas ma aha mid suurtagelayso, ma suurtagelayso. Aniga waa riyoodaa, waxaan ku riyoodaa Riyaana anoo guursaday, waxaan ku riyoodaa anoo lacag helay, waxaan ku riyoodaa anoo baabuur Ferrari ah wato, wax kastaan ku riyoodaa, ma fahamte? Laakiin waa riyo. Laakiin Farmaajo waa isagoo ku riyooday inuu guursado xaaska ay sheegeen, muxuu ahaa, Donald Trump. Waa riyo, ma fahamte? Waa isagoo ku riyoodoo kale inuu ka qaado shacabka magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta hubka, ma garata? Markii nimankii dadka leenayaa jooga waddanka, Ilaaha idinku dhaariyay, haddii laga qaado dadkaas hubka, yaanyuurahaaba cunaah, yaanyuurahaaba cunaah, iska dhaaf bini-aadani. Ilaahayna waxaan uga baryay Faa-iso inuu caafimaad siiyo. Caafimaadka waxaa haayo Ilaahay, caafimaadka Ilaahay baa haayo, bini aadan ma hayo. Ilaahay caafimaad ha siiyo walaashay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay niyaddeeda meesha ay ku sanaaneysana ha geeyo. Jarmalka hadduu caafimaad uga qoran yahay, Ilaahay ha geeyo. Ilaahayna maaragta gabadhaas wadaniyadda ah caafimaad ha siiyo. Walaalayaal, u duceeya, waa gabarh wadaniyada, Waa gabar dalka usoo halgantay, waa gabar ilaahaygeeda taqaana, waa gabar Soomaalinimada kuweynta. Aniga maalin Ilaahay keeno waxay ugula dagaashaa waxaan aawada jooji, dhibaatadan aawada jooji, iyo aniga wadaniya ah, ma fahanti? Mar walba iwaanisaa, ma fahanti? Waa gabar walaasheeya, Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahayna jannada ha geeyo. Faa-iiso waa wadaniyad Soomaaliyeed. Markaan arko wallahi waa iska ooyaa. Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waan Ilaahu Faa-iisoo kale nooga dhig gabdhaha, Ilaahu Faa-iisoo kale gabdhaha nooga dhig. War waa gabar xabad usoo rida wadanka, waa gabar usoo dirirtaan ku dhaa wadanka. Wax aan galna annaga ma leh, fahanti? Wax aan galno, waxaan goyno male. Faa-iiso way naga taariikh badan tahay. Faa-iiso waa qof wadanka usoo halgamay, laakiin niyaddii ka jabtay. Berri ka maalin Faa-iisoo kale haddii xanaaqdo, waxa dadka qaribayo qof aan wadani ahayn ma jirto, qof aan wadani ahayn ma jirto. Dadkan mooryaanta waxa ka dhigay waa madaxda Soomaaliya. Faa-isoo kale hadda hadday xanaaqday, micnaha berri furka tuurato, waxa waaye wadani ma tihid aan leeyahay, ma fahanti? Faa-isoo kale haddii la ciilo, waa kanaa hadda, waa kanaa Faa-isoo kale had Faa-isoo kale wax loo qaban. Wadaniga qiimaha uu ka leeyahay Soomaaliya, wadani maxay tahay? Wadani muxuu yahay? Wadani waa Faa-iso. Faa-isa maxay haysataa? Maxay u baahan taha maanta? Maxay heli kartaa? Wadani waa kaasaa. Wadani waa ninka aamusan ee iska jiifa. Wadani waa qofka maaragtay lagu tumanayo. Wadani qofka lagu tumanayo waay, ma garatay? Wadani waa qofka lagu tumanayo, qofka lagu tumanayo waa iska dhegeysanaya, ma fahamtay? Wadani wadaniyaa leedihiin. War Soomaali waa mid aa lagu leeyahay, Soomaali waa mid. Farmaajo walaalkiis maanta ama canugiisa hadduu saas ahlaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, wax alla wax uu ku ficnaanayo Soomaaliya o dhan u baabi'i lahay. Laakiin gabadha yartaa, gabadha yartaa ee masaakiinta ah, wuu iloobay, wuu iloobaan ku dhahay, wuu iloobay. War Ramadaan waaye, waa soomanay maantoo dhan. Ilaahay waxaan ka baryay gabadhaas masaakiinta ah sida ugu dhaqsiyaha badan inuu caafimaad ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahayna waxaan ka baryay dhagarta ninkaas Farmaajo ah ee dadka Soomaaliyeed iyo dadkayga weliba uu ku wado inuu Ilaahay ka qabto. Hadduu jooji waayona Ilaahay wuuba ka qabanaaba. Ilaahay ha ka qabto markaan leeyahay, Ilaahay hawiyow kicinaa, ma fahanti? Marka waa kaasaa walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa Ilaahay inaan ka baqno, shaydaankana aan iska naarno. Faa-iso waa wadaniyad Soomaaliyeed. Axmed Saki, Axmed Saki aa kuu saaray. Dadka Soomaalida ah waa sabsablayaal, dadka reer Muqdisho waa cawaan, waxba ma fahmaan, waa la iska gaadaa. Anaa kamid a, anigaa cawaan, aniga idin hadlaya cawaan ah, maba hubsanba hadaaye Axmed Saki waa ku bilaabay. Laakiin Axmed Saki waa siyaasad. Waxaa la rabaa Facebooka iyo dowladdanba Facebooka waa Farmaajo. Farmaajo post kasta oo aan soo qoro wuu la socdaa, wuu aqristaa. Farmaajo boostiyadeedu aqristaa, boostiyada Maxamuud Carab u aqristaa, boostiyada wuxuu aqristaa Daahir Cali Suw, boostiyada Maxamed Bashiir u aqristaa. War Farmaajo aniga waxaan arka Dabacseer asagoo like u saaraa, ma garatay? Dabacseer asagoo like u saaraa, comment u saaraa. Farmaajo close friend oo ka dhigta Dabacseer close friend, ma garatay? Waa ninka iga yaabiyey waryaha Dabacseer close friend uu yahay Farmaajo, saas keliya ula socdaa. Marka wax soo dhigo annaga dhan uu nala socdaa Farmaajo. Wallaahi inaana been kuu sheegeynay, qof kasta oo la socdaa Facebook u isticmaalaa, 10 saac weyn inuu seexdaa, wuu dhafraa. Marka dadkaan iska caytamaayo, dadkaan iska caytamaayo ee Ilaahay aan aqoon, Ilaahay waxaan ka baryay qofkii meeshaan caawa ka caytamaa inuu musiibo degdega ku rido. Ilaahay waxaan ka baryay qofka caawa meeshaan ka caytamaa inuu hooyadiis iyo aabihiis ka qaado oo walaalihiisna naafo ka dhigo, meel xunna ka baxo. Gabadhaas yartaa masaakiintaa loo duceynayaa, waa iska caytamaysaan. Aniga ma qabiil baan ka hadla caawa? Ma xumaan baan ka hadlay? Kama aana hadlin. Wax xumaana kama hadlin. Aniga waxaan ka hadlay xaqaan ka hadlay gabadhaas. Gabadhaas waxaan ka hadlay masaakiinta ah ee dhiban, laakiin inaa caydin maaha inaa caydin, inaa caydin xaq uma lihi. Waa caytami kartaa markii aniga aan qalad kaa galo, waa caytami kartaa markaan qabiilkaaga wax ka sheego, waa caytami kartaa markaan qabyaalad ka hadlo. Laakiin caawa qabyaalad kama hadlin, qaladna kama hadlooya. Waxa uu hadlooyaa gabadhaas masaakiinta ah. Gabadhaas masaakiinta ah aan ka hadlooya. Gabadhaas masaakiinta ah u duceeya, waa qiireysanahay. Ilaahayna ha laga boqo, ma fahanti? Ilaahayna ha laga boqo. Qofkii caytamaa carada Ilaahay Iyo carada Carlos iyo caradii Nebi Maxamed baa ku dhacdo. Kaar Allah idinku rido, habeen walba macaytamaysid.
Waa yartahay habaarka iska daaniyo.
Ilaahayna u barya gabadhaas masaakiinta ah inuu Ilaahay maaragta caafimaad siiyo. Haddana waxa waa lifeka ka baxayaa. Waxaan isku ognahay sidaas. Faa-isana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Farmaajane Allaha ku duwo inuu ballantuu gabadhaas ka qaado oofiyo. Hadduu oofi waayane, waxa waaye kolley waxa waaye waxaas annagu ka yeeli mayna, ma fahanti? Ilaahayna gabadhaas caafimaad ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.